Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Haddii maqalka uu fiican yahay, xaalad dhabaqday ayaan idinla wadaagi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Tani waa Southern Media Corporation. Wararka hadda taagan ayaan maalinnimadan annagoo hawl ka nimaanay aan u soo galnay. Haddii aan ku bilaabo, kooxda Damuljadiid waxay dhaqaale ku dhiibeen afar magaalo saacadihii ugu dambeeyey. Magaalooyinkaasi waxay kala yihiin magaalada Baydhabo, magaalada Beledweyne, magaalada Xudur iyo magaalada Hargeysa. Afartaasi magaalo ayay dhaqaalo waalan ay ku dhiibeen, waxaana ay ugu tala galeen in dagaallo aan la arag lagu qaado Itoobiyaanka ku sugan magaalooyinkaasi, ama ha noqdaano kuwo safaarado jooga ama ha noqdaano kuwo military ah oo meeshaasi dhex jooga in la weeraro. Go'aankaasi hoosta ayay ka xariiqeen xukuumadda Damuljadiid iyo saaxiibadooda. 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa loo qorsheeyey. Sidoo kale lacagtan hadda lagu dhiibay deegaanadaasi ama magaalooyinkaasi in la huriyo marka laga yimaado istaraatiijiyadda ay ka leeyihiin iyo cidda ay u soo dhiibtayba ma naqaano, laakiin 350 milyan oo dollar oo hadda ma arkaysa macnihii laba gabdhood, gabadha madaxweynaha uu dhalay Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadha madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu qabo ay ka wakiil yihiin, macnihi uu dhalay aan dhihi lahaa, Saadiq Joonna uu qabo, ayaa inta reestada lacagta hadhay ee magaalooyinkaasi lagu hurinaayo iyaga ayaa mas'uul looga dhigay. Waa laba gabdhood, midna Saadiq John baa qaba, Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa dhalay, midna waxaa weeye ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalay oo Aadan Rooble waa tii daraad lagu daray. Labadaasi gabdhood dhaqaalahaasi loo dhiibay waxaa loogu talagalay in magaalooyinkaasi afarta ah Itoobiya ma arkayse lagu horiyo. Xasan isagaa 400 milyan oo dollar raadinaya, laakiin lacagtan waxay u eg tahay lacag ma arkayse macnihii loo dibadda ka timaaday oo loogu talagalay in lagu horiyo ma arkayse waddanka. Qodobkaas haddaan ka gudubno, waxaan u gudbaynaa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, Damuljadiid waxay wacad ku mareen in ay qabsadaan ma arkayse waddanka Soomaaliya, gaar ahaan si deg deg ah in ay gacanta ugu dhigaan magaalooyinka soo socda: magaalada Baraawe, magaalada Kismaayo, magaalada Cadalle, magaalada Ceeldheer, magaalada Xaradheer, magaalada Hobyo, magaalada Garacad iyo magaalada Boosaaso. Magaalooyinkaas hadda aan kuu sheegay fayska ugu horreeya si deg dega inay gacanta ku dhigaan oo ay gacan marsadaan. Waxay wacad ku mareen in aanay ka tanaasulaynin ma arkayse nidaamka qof iyo codka ah, sida hadda macnihii saacadihii ugu dambeeyey ay isku raaceen, ilaa iyo Soomaaliya laga tanaasulo federaalismka, ilaa iyo federaalismka laga tanaasulo annagana kama tanaasulaynay dhaheen qof iyo cod. Marka qof iyo codda aan kuu sheegayo waa gorgortan, sidaan hore kuugu sheegay, waa bargaining ama political haggling waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxay kala qaybsadeen ma arkayse fadhigoodii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan, gobolka macnihii Xudur iyo Gedo. Intaasi ayay kala goosteen, wayba kala qaateenba already, iyagaa kala qaatay. Inahaasi haddaan ka gudubno, ma arkayse macnihii magaalada Muqdisho iyadana saddex qaybood ayaa loo kala goostay hadda aan kula hadlaayo. Qayb Xasan Cali Khayre uu la go'ay xaafad, qayb Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la go'ay iyo qayb ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la go'ay. Saddexdaasi aag bay noqotay marka laga reebo xukuumadda Damuljadiid meelaha ay ordayaan. Lix sarkaal oo Xamse Cabdi Barre soo dhoweyntiisii diyaar ugu ahaa magaalada Kismaayo oo uu diyaarsaday oo uu doonayay marka meeshaasi uu tago inay soo dhoweeyaan, iyagiina xalay ayaa taleefanada laga qaaday, islamarkaana waxaa lagu reesteeyey hoteelada ama guryahooda. Marka Dhanka Kismaayona xaaladeedu waa ka soo waranay livekii, macnihii muuqaalkii kan ka horreeyey maantay. Ma arkayse airportkana wixii dhagax la arkayey, baabuur la arkayey, ma arkayse meesha waa laisugu geeyey si diyaarad aanay uga soo degi karin. Haddii aan u gudubno, ma arkayse macnihii dhanka Afgooye, Afgooye mashaqo ayaa ka taagan sida sirdoonka uu caddaynayo. Ciidamo si toosa u hoostaga madaxweynaha Soomaaliya, ciidamo madax bannaan ah oo kumaandoosta Danabta ka tirsan ayaa waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku dhiibay saacadihii ugu dambeeyey xalay in ciidamadaasi ay sameeyaan dhoolatus, macnihii in ay farafudud yihiin iyo in kale in la arko, isla markaana ay ku barbartaan dad shacab ah inay laayaan. Ciidamadaasi 155 askari ayay ka koobnaayeen oo kumaandoosta Danab oo sida qaaska loo tababaray. Waxaa la yidhi, ma arkaysa macnihii gantaalle iyo madfacyo rida, Afgooye meel ka tirsan soo raadiya. Anigu ma garanayo meeshaasi, laakiin waxaan ku hadlayo waa talisyada sirdoonkan wuxuu nooga yimaaday dhanka milatariga. Afgooye meelo ka mid ah oo ma arkayse shacab ay degan yihiin ayay nimankaasi dhoolatus ay ku sameeyeen. Qabsashana ma ahan, iska dhiga sidii Shabaab inaad la dagaalamaysaan baa la yidhi. Shacab meel joogay hal baabuur hawada ayay ku dubteen sida la sheegay, oo baabuur shacaba sida la sheegayo. Ma arkayse guryo ayay madaafiicda ku burburiyeen sida warka uu nagu soo gaarayo, balse laakiin xaqiijin kalaan u baahannahay. Ma arkayse waa Afgooye, waa dadka Digil aw Mirifle deegaanadooda, Geladii baan u malaynayaa. Ciidamada si toosa waxay u hoos yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud, amarkana isagaa soo siiyey. Cafwan, ciidankaasi ma arkayse Xasan sida tooska u hoos yimaada in ay sidaas sameeyaan waxaa ma arkayse amarka dhiibay oo lasoo amray nin la yidhahdo Corneel Maslax oo Xasan Sheekh Maxamuud waalid ugu aadan. Sidoo kale amar hoosaadkana waxaa bixiyey nin ay dhahaan Maxamed Sheekh oo isagana taliya ku-xigeenka ciidamada Danab inuu yahay aan u malaynayo, Abgaal ah. Ma arkayse wiil uu adeer u yahayna howlgalka iyo fulinta ayuu lahaa. Marka saddexdaas sarkaal ayaa ma arkayse hawshaasi ka dambeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana amarkaasi soo dhiibay. Ciidamada hadday farafududaadaan oo ay wax dildili karaan si fudud, wuxuu yidhi waxaa loo qaadayaa Masagawaa, meeshaasi ayaa la geynaya, waa meeshii daraad ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Marka kolley baaritaan bay u baahan tahay shacabka waxyeeladooda hadday jirta, haddaysan jirin, laakiin annagu 100% ma xaqiijinayno. Warkaasaa ina soo gaaray hadda, wuxuu naga soo gaaray saakay. Waxaa laga yaabaa ma arkayse inaad ku qaldaysaan howlgal kale oo ka dhacay Doonka oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada miya oo Mursade ah maanta meesha lagu weeraray oo Daraawiishta ay u gurmatay oo ay soo badbaadiyeen, dhaawac yar soo gaaray. Way iska agdhowaayeen labada howlgal. Waxaana laga yaabaa haddii howlgalkan ma arkayse dhab uu yahay in dadkaasi shacabka guryahooda lagu laayay oo masaakiinta ah oo macnihii madaafiic lagu macnihii lagu dhoolo tusay oo ma arkayse lagu baabiiyey in lagu tuso Shabaab bay ahaayeen ama Khawaariij baan la dagaalamaynay. Waxaasi waa shaabadda la isku dhufto, waana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waay meeshaas iyada ah. Haddii Shabaab uu joogana waxaa laga yaabaa laba ama hal Shabaab ah oo zakawaad meelaha ururinaya, ma arkaysa Shabaabka meelaha halhaleel bay u socdaan, in ay mari karaan. Laakiin meesha macnihi dhoolatuska Xasan ha lagu sameeyo uu yiri meel Shabaab uu gacanta ku hayay ama ma arkaysa uu maamulayay ma ahan, waa meel shacab lagu xasuuqay hadday dhacdadaasi dhacday waay. Nimankii Daaroodka kitaabadooday la soo baxeen. Waxaa weeye Puntland wixii ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliyeed way iscadeeyeen, warqadooday soo saareen. Waxay dhaheen waxyaabaha magaalada Muqdisho ka socda labada aqal baa macnihi guddi doorasho iyo waxaasaa fulina laleeyahay. Waxay dhaheen wax shacabka Soomaaliyeed u cuntami kara ma ahan, wax annagana noo cuntami kara maahan. Warqad ay soo saareen ay ku feermaysan yihiin ilaa iyo ma arkaysa macnihii 26 xildhibaan ayaan meeshaan idinka akhrin doonaa. Magacyada qaarkood si fiican baad u taqaanaan. Way diideen dastuurka beddelkiisii, way diideen doorashadan guddiga Xasan uu isku maqiiqaayo, waxaasoo dhan bannaankan ka joognaa bay dhaheen. Ragga diiday waxaa ka mid ah kow magacyada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, waa madaxweynihii hore ee Puntland. Wuxuu yidhi waxaan waa wax kama jiraan, waana senator ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab waa ninkii Cumar Maxamuud haddaanan khaldanayn, isaguna waxa weeye waxaa hadda socdaa wax annaga aan ognahay ama qayb aan ka nahay ma ahan buu yidhi.
Senator Farxaan Cali Xuseen waxaa weeye gaashaanka u daruuray. Samiire Maxamuud, Senator Samiire Maxamuud Xaaji gaashaankay u daruurtay. Senator Daahir Ayaanla Siciid gaashaanku u daruuray. Cabdisamed, Senator Cabdisamed Yuusuf Abwaan gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Jenaraal Axmed Cabdi Taajir gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Jenaraal Bashiir Cabdi America gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Dhooble gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Siciid Daahir Ismaaciil gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Daa'uud Cabdikariim Sheekh gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Dhokir gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Cabdilaahi Faarax Mire gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Xayle gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Cabdiqani Maxamuud Dhaanto gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Faysal Axmed Maxamuud Wahaabi gaashaanku u daruuray. Xildhibaan ama xildhibaanad Khadre Axmed Maxamed gaashaankay u daruurtay. Xildhibaan Farxiye Yuusuf Cumar gaashaankay u daruurtay. Xildhibaan Maxamed Bashiir Cali Baxnaan gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Saadaam Maxamuud Cabdi gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Siciid Cali Muuse gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Maxamed Aadan Diini gaashaanku u daruuray. Xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir Xaaji gaashaankay u daruurtay. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kayse gaashaanku u daruuray. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed oo ku magac dheer ee macnihii Qalato gaashaanka u daruuray. Xildhibaanadaasi miisaanka leh oo Soomaalidu ay taqaano oo kasoo jeeda Puntland way diideen waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku walaaqayo Villa Soomaaliya iyo magacaabidda guddiga doorashada uu doonayo inuu isagu macnihii uu soo qorqorto. Waxaad moodaa kuwii Jubbalanda oo isugu jiray Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle, iyagana kitaabadooday la soo baxeen shalay, waad aragteen. Taasoo ka dhigan maamulka Puntland iyo maamulka Jubbaland way qaadaceen. Waxaan Lafta Gareen iyo Xasanna waxaa weeye midiyaha ayay isu afaysanayaan, oo Lafta Gareen kelmadda laga sugayo xalaan kuu sheegay waa inuu ku dhawaaqa dagaal la igu soo duulay uu yidhaahda haddaan ahay Digil aw Mirifle. Marka si kastoy ahaataba, xaajada meeshaasay kuu joogtaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaguna waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Muxuu u tagayaa Aadan Madoobe? Ma arkayse, wuxuu u tagayaa inuu igu soo sawir Baydhabo uu ku sameeyo. Isagii Jaamaca lala soo hadlay, waxaa lagu yidhi arrinta ka taagan degmada Xudur oo ma arkayse macnihii dhibaatada badan ee ka dhalatay oo ma arkayse Aadanow, yacni adiga aan kuu marnay oo dhibka adiga ma arkayse macnihii xaggaaga uu ka yimaaday, qabyaaladda laga urinayo, macnihii waa inaad dejisaa baa layidhi. Marka ma ahan xataa Xudur meesha uu rabo Aadan Madoobe inuu isku soo sawiro. Hadda haddii maskaxdiisa aanu bedelin uu meeshaasi ka degin, wuxuu doonayaa Baydhaba inuu ka dego Aadan Madoobe, meesha isku soo sawiro uu yidhaahdo Xudur arrinteeda annagaa xalinayna, waana isku dhammaatay, dhibka ma dhacayo. Aadan Madoobe marka sawirkaasuu rabaa in ma arkaysa Baydhabana uu kusoo sameeyo, waa haddii qorshahan wax iska bedelin. Laakiin annagu dabaacaddeena waxaa weeye Ilaahay wuxuuna ogeysiiyey qorshaha intaysan dhicin ka hor ayaan ummadda la wadaagnaa. Marka insha Allahu tacaala halkaasi ayaanu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa. Magaalada Hargeysa, magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, magaalada Xudur ama gobolka Bakool, magaalada Baydhabo ama gobolka Baay, afartaasi gobol waa Baay, waa Waqooyi Galbeed, waa Hiiraan, waa Bakool. Lacaga waalan ayaa saacadihii ugu dambeeyey macnihii lagu baxshay, Damuljadiid ay ku bixisay, waxaana loogu talagalay dagaalkii la dhihi jiray afka qalaad hit and run war, dagaal ku dhufoo ka dhaqaaq ah, in meeshaasi lagu sameeyo. Unugyo Shabaab ah iyo kuwo dowlad sheeganaya, nuuc walbo isugu jira ayaa loo diray. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa laga soo tarxiilay kuwo basaasiin ahaa oo qaarkood Habargidir u dhashay oo Damuljadiid u shaqaynayay, waa laga soo tarxiilay. Idaacadaha kolley ma sheegin, annagaa idiin sheegayna. Nisa Baydhabo ayaa heshay codadkooda waxay ku jireen. Sidoo kale magaalada Baydhabo guri ku yaala naag boliis federaal sheegatay, iyaduna ma arkaysa waxay meeshaasi ku qarisay wiil ay dhashay oo Shabaab ah iyo wiilal kale oo Shabaab ah ayay meesha ku qarinaysay. Nisadii Baydhabaa soo urisay, iyadana waa la xiray. Ma arkaysa macnihii Shabaabkiina kan ay dhashay ku jiray, iyadoo askari dowladeed ah.
Macnihii malaha Damujadiid bay la shaqaynaysay, iyaguna shaqo ayaa laga hayaa. Marka ma arkaysa macnihii 350 milyan oo dollarna way u dhiman tahay Waqooyi Galbeed, gobolka Hiiraan iyo gobolka Baay iyo Bakool in lagu bixiyo, iyadoo haddana lagu dhiibay malaayiin dollar. Lacagtan iyo hawshan istaraatiijiyad ahaan in Itoobiyaanka sidii muqaawamada maalintii, ma arkayse, Itoobiyaanka Xamar ay soo galeen, maxaakiimta ay jabeen oo kale, ku dhufo ka dhaqaaq habeen iyo maalinba lagu samayn jiray, sidaasaa loo abaabulay. Waxayna u badan tahay in Masaarida arrintan ay ka dambayso oo dagaalkii proxyga caadiga hadda toos aan u gelayno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale dibaddana wuxuu go'aan ku gaaray in calaaqaadka Soomaalida iyo dibaddana uu xumeeyo oo, ma arkaysa, macnihii uu isku dhex qaso dal iyo dibad, macnihii Soomaalida iyo adduunka iska hor keeno, ama ilaa iyo hadda kow in aas-aas iyo kow awood qaybsi iyo macnihii wax kala qaybsi hadda hoos laga soo bilaabo, ama inay iyagu sidan kusii joogaan. Qorshahaasay qaateen, dalkana dagaal inay geliyaan. Marka qiyaas, dibaddiina dhibkaas hadday ku furaan, Soomaalidii dadka ay ku diraan, tarxiil ay ugu daraan, haddana ma arkayse Hargeysa oo nabad ah iyo, ma arkayse, macnihii Hiiraan iyo Baay iyo Bakool, ma arkayse, macnihii oo hareeraysan, Shabaabka uu ku hareeraysan yahay, haddii la yidhahdo ka waran Itoobiyaanka ku dhufoo ka dhaqaaq ayaa lagula dagaalamayaa, maxaa dhacaya? Bahasha soo isku qasmi mayso. Sidaasaa dhaqaale lagu dhiibayaa. Dhaqaalahanna saacadihii ugu dambeeyey uu soo gaaray Damuljadiid, mana u malaynayo mid ay dhidideen inuu yahay. Waa dagaal xarbo wakaaladeed oo macnihii naloo soo dhiibay. Daaroodna wuu iscadeeyey, wuxuu yidhi: "Annagu ma naqaano Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wado, mana ku jirno, bannaankaasi ayaanu ka taagannahay." Sheekadu waa hadhahadha. Macnihii Puntland way iscadaysay, Jubbaland way iscadaysay, ninka la yidhaahdo Abdicasiis Lafta Gareenna tarxiilka Damuljadiid ayuu bilaabayba hadda. Waxaana la sugaya haddaanu qorshaha wax iska bedelin inuu, ma arkayse, la soo istaago uu yidhaahdo dagaal gala si furan meediyaha, hadduu Baydhaba ka soo dego sida qorshaysan. Waa kan Sweden iyo Jarmal shalay tole uu kula kulmayay, ma arkayse, macnihii dalka Nairobi, waxaan dhihi lahaa dalka Kenya, magaalada Nairobi. Waxay is yidhaahdeen, ma arkayse, macnihii hadda idiin sheegi maayo, laakiin sheekada way culus tahay. Damuljadiidna mar kale haddaan kuugu celiyo, magaalooyinkaas Bakool, Gedo iyo Hiiraan way kala goosteen already. Waxaana qorshahooda uu yahay inay gacanta ku dhigaan magaalada Baraawe, magaalada Kismaayo, magaalada Cadalle, magaalada Ceeldheer, magaalada Xaradheer, magaalada Hobyo, magaalada Garacad, magaalada Boosaaso. Intaan hadda aan sheegayna waxay u badan yihiin magaalo xeebeedyo. Baraawe waa xeeb, Kismaayo waa xeeb, Cadalle waa xeeb, Ceeldheer waa xeeb ayaa u dhow, Xaradheere xeeb weeye u dhow, Hobyo waa xeeb, Garacad waa xeeb, Boosaaso waa xeeb. Danta ay ka leeyihiin istaraatiijiyadda iyo shaydaanka usoo waxyooday ma naqaano. Halkaas inoo jooga casharka. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, Soomaaliya waxay sii gelaysaa marxalad kasii adag tii hore, dal iyo dibadba iyo Soomaalida. Marka Soomaalida Ilaahay ha u gargaaro, Rabbigeennana aan u noqonno biidni Illaahi baari. Haddaan Ilaahay u noqonno, annaga aan iscafinno oo, ma arkaysa, macnihii aan dadaalna, gacmaha iska qabsanno, waa guulaysan karnaa. Laakiin Soomaaliya inay tirtirmi doontay u eg tahay. Marka Etoobiyaan la dagaalamaynaa waxay kusoo dhammaatay in ku dhufoo ka dhaqaaq laga abaabulo, ma arkayse, macnihii toos aan laga hortegin. Macnihii Etoobiyaanna haddii wax lagu tuurtuuro muxuu samaynayaa? Waxay ugu talagaleen Itoobiyaanka markay wax ku tuurtuuraan ay cartamiyaan sidii Itoobiyaanka markuu Xamar joogay oo kale. Markaas kadib iyaguna inay madaafiic furaan, gantaalla furaan, shacab ay dhammaadaan. Macnihii shacabka markay dhammaadaan, shacabka ay gadoodaan. Markaas kadib Itoobiyaanka macnihii lala wada dagaalamo, dagaalka dadka ay wada geliyaan. That's their main aim. Marka nimankan waxay qorshaysteen: annagu dambiilayaal baan nahay, dowlad dambe oo Soomaaliyeed hadday timaado ma badbaadayno, ma arkayse, waa inaan Xaftarkii Libiya oo kale aan noqonnaa, si un waa inaan u badbaadnaa, ma arkayse, macnihii weligan waa inaan gorgortannaa, waa in aan maxkamadan la soo saarin, waa in Soomaaliya toosan aan la helin. War waxaasay ka shaqaynayaan. Marka insha Allahu tacaala wixii intaa kusoo kordhaa, ma arkayse, waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahorka waxaan isleenahay camalkana Ilaahay dartiis u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xasan Sacuudiga shalay beene shalay aroortii uu duubay cajalada aad aragteen, Xamar uu jooga xalay, Xamar uu joogay xalay oo dhan waxbuu qasaayay muuqaalkii kan.